Gurigeenu sharaf iyo gogoloo hamuumiyo noqoy gabad lama haajee, geediga inoo hadhay gurya samo jannada iyo halkan laga gaboobay Rabbi nooga yeelga.
Hadda wehelka noloshayda weliga ahaanaya, qofka aan wadaagayno wayaha adduunkayga, wadnihiyo quluubtayda adiga ku haraya, naftanaad ku weyntahay. Ada wacaanay ubadkayga wanqalaya curadkayga, habla diinta weeleeya wadarina ma korinaya, farxadaada wadideedu waajibkayga weeyaani. Adaa qalkan kuwaabo warwarli dhex joogaya, hadaa dhalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Hadaa dhalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Adiga geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Adiga geesiga.
Wiilkaadu dhexda dhigaya xaqdhowr hooyo mudanahaaga tixgeli dheeraadaye reerkaaga dhaqaalihiisa isoo galayada ka dhowro, ducada waa lagu dhamaaye, abiyo ehel soo dhoweyso, sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo. Adkaysiga dhigaya hoobeyoyho, Ilaahay ha idin dhowre, hoobeyoyho, dhigiinagu sharaf badnaada, hoobeyoyho.
Oyo baaridii dhalay bilicsanay gaari wada nuurka aragayjiyaan, hooyo boqortooyo, wadnahayga bidix baad ku taal, beerkaygiyey hooyo, beerkaygiyey hooyo, badankiyo jirkaygiyo hooyo, marka mida naftaydayo.
Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraya, waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahaye. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiisay. Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraya, waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahaye. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiisay.
Adiga geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre.